Dahabshiil ha noolaado, Dahabshiil ha noolaado, Dahabshiil ha noolaado. Maxamed Siciid Ilaahay ha barakeeyo, ubadkiisa Ilaahay ha barakeeyo.
Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha biriish casriya oo shirkadda Dahabshiil ka hirgelisay magaalada Burco. Munaasibadan xadhigga jarka waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Burco, ka gobolka Togdheer, mas-uuliyiin, madax, marti sharaf mudan iyo dad kale oo munaasibadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba munaasibadana waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Marka koowaad Ilaahay waa mahad leh, Ilaaha bariishkaa inoo dhammaystiray. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha ama jeermaanka Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Haddii aan ku yaro noqdo taariikhda ama sida ay ku bilaabmay bariishkan in la dhiso, markii ummaddu ama gobolka dad ka mida uu daad ku qaaday laagtan aynu marayno, ayaa shirkaddu ama xaajigu gartay in uu bariishkan sameeyo. Markaa isagu waxa uu ka fikirayey waddalugeed oo dadkaa inuu dee dadkaa uu qaadayo in uu u sameeyo bariish. Markaa bariish waddalugeeda ayaa meesha laga sameeyey. Bariishkii labaad oo isagana isla laagtanoo Afgooyaa markii la samaynayey ayaa fikirkani uu yimi mid macalgawaadhidu mari karayso in la sameeyo. Dabeetana bariishkii labaad oo halkan Afgooye laga hirgeliyey ayaa sidan oo kale loo sameeyo mid macalgawaadhidu maraysa laga dhigay. Markaas ayaa haddana hindisii in kan hore waddalugeedkaa la burburiyo oo kan labaadee macalgawaadhidii macal dadkii mari karayaan inaynu samayno aynu hirgelinay. Ilaahayna waynoo dhammaystiray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii, madaxdii, marti sharaftii iyo bulshadii kala duwaneed ee munaasibadan xadhigka jarka ah kasoo qayb galay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala oo mudan in badan aynu mahadnaqno. Waxaynu mahadnaqaynaa shirkadda Dahabshiil Group iyo Maxamed Siciid. Waxaad ka furateen ummadda dhibaato weyn oo haysatay runtii. Anigu habeenkii roobkii weynaa uu da'ay ee xaajigu magaalada uu joogay Maxamed Siciid ee subaxdii biriishkan uu ku dhawaaqay, waxaan ku tukaday Masjidulhuda. 2 saacadood iyo 40 mirir bay igu qaadatay inaan gurigaygii gaadho. Weliba waxaan maray buundada labaad oo ay isugu yimaadeen 400 oo gaadhi iyo dhowr 400 oo tigood oo ay nagu qaadatay 2 saacadood in la kala hago baabuurtii oo la kala duwo oo ay ka gudbaan. Markaa runtii farxad bay u tahay gobolka Togdheer iyo degmada Burco iyo dadweynaha reer Burco biriishkan qiimaha badan ee maanta shirkadda Dahabshiil Group ay dhistay. Waxaan leenahay ganacsatada kalena ha ku dayato. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro Maxamed Siciid iyo shirkadda Dahabshiil Group iyo inta ka qayb qaadatay.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada, runtii farxad iyo dareen gaara bay maanta arrintan inoo samaynaysaa. Biriishkan maanta xadhika jarkiisa la joogo.
Annagu ka maamul degme ahaan abaal gaara baanu ganacsade Maxamed Siciid iyo shirkaddiisaba aanu haynaa siduu noo garab qabtay, codsiyada aanuula tagno iyo waxtarka weyn uu noogu gacan siiyo. Aad iyo aad baanu ganacsadaha ugu mahad celinaynaa. Shirkadaha kalena intaan leeg inay ku daydaan baanu ka codsanaynaa. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ganacsiga, awlaadda, ubadka iyo arsaaqadda iyo maalkaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu barakeeyo. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala filjannaanu kuugu ducaynay.
Dahabshiil ha noolaado, Dahabshiil ha noolaado, Dahabshiil ha noolaado. Maxamed Siciid Ilaahay ha barakeeyo, ubadkiisa Ilaahay ha barakeeyo, xoolihiisa Ilaahay ha barakeeyo. Reer Burcow maanta ducaa laynaga rabaa. Maanta Maxamed Siciid maxaa tidhaahdeen? Maxamed Siciid maxaa tidhaahdeen? Shirkaddiisa maxaa tidhaahdeen? Dahabshiil maxaa tidhaahdeen? Maanta laga bilaabo biriijka waxaa la yidhahdaa Dahabshiil biriij baa la yidhahdaa, soo sidaa ma aha? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Biriijkani biriijkii ugu horreeyey ma aha Dahabshiil Group uu maanta uu ka hirgeliyo degmada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay xaaji Ilaahay ku barakeeyo adiga shirkaddaadaba, waanu kaaga mahadnaqaynaa. Man lam yushkir innaasa laa yushkir illaah. Qofkii aan dadka u shukriyin Ilaahayna uma shukriyo. Waanu kuu mahadnaqaynaa, waanu kuu ducaynaynaa, waanu ku baarigaynaa. Reer Burco soo sidaa ma aha? Danta guud guud ahaan meel walba waxbuu ka qabtay, lama tirin karo, lamana soo koobi karo. Dahabshiil maxaa tidhaahdeen?
Dahabshiil ha noolaado, wabilaahi towfiiq.
Gunaanadka munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle halkan isu keenay nabadgelyada iyo nolosha fiican iyo cadceedda diiranayna haysa. Ilaahay baa horta mahaddaa leh. Dadka reer Burco runtii waa dad runtii wanaagsan, waa dad aan jecelahay, waa magaaladan ku soo koray yaraantaydii markaan dhallinyarada ahaa, marka imika aan gababo odayoobay, intaa Burcaan joogay, halkaa imika aan birashan ka samaynay, inta jeera aan lugeeyey ee daadku iyo biyahaas ay halkaa igu qaadan gaadheen tiro male. Marka horta magaaladu waa magaaladaydii. Dadka reer Burcana kala saarina, ilaa ka daraf ilaa ka daraf. Runtii dad wax la kala saaro maaha. Hadalkaygu imika dee kaalmadaydu waa duca uun. Dadka waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay caafimaad ina siiyo, in Ilaahay raxmaad ina siiyo, Ilaahay nabad ina siiyo buuxda. Ilaahay waxaan intaa aynu haysanno daara dhaadheer baynu wada haysannaa, waynu garanaynaa magaaladaynu joogno hal fooq may lahayn, hal fooq, fooq yaroo halkaasoo nin Hindiya lahaa iyo kii ina hala inta kaa ina halaana timirtaan u doonan jirna, waxaa loo jiray halkaasaa timirtu taallaa xamartii. Meel kale oo waxay maantana waa arkaysaa. Waxaase horumar baynu dee gaadhnay, inkastoo dee 60 sannadood baynu ka hadlaynaa ka hor weeye markaan ka hadlaynaa ay arrintu caynkaa ahayd. Waa Ilaahay mahadii, Ilaahay nimcadaasaynu ka baryanayo inoo sii barakeeyo.
Biriishkan ay shirkadda Dahabshiil Group ka hirgelisay magaalada Burco ayaa ahaa mid ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.